بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba, waxaan halkan ka soo gudbinayaa cashirkii afraad oo Ramadaanka iyo wixii la xiriira ahaa. Cashirkii koobaad waxaanu kaga soo hadalnay fadaa'ilkii iyo fadliga Ramadaanku uu leeyahay. Cashirkii labaadna waxaan kaga soo hadalnay waajibnimada bisha Ramadaan, sida ay ku sugnaato iyo dadka cudurdaarka leh iyo waxa laga doonayo. Cashirkii saddexaadna waxaanu kaga soo hadalnay soomka waxyaabaha jebiya iyo qaybo ka mida waxyaabaha aan jebin. Cashirkeennan waxaan kaga hadlaynaa maanta afraad, soomkii haddii aad ogaatay sida uu ku asaxayo, waxyaaba aadaab oo fara badan oo inaad ilaaliso sunan ah, ajirka soomka iyo darajadiisana kor u qaadayaa jira. Inaan aadaabta sunanka Ramadaanka marka aad sooman tahay ayay waxoogay ka sheegaynaa habeen iyo maalinba, si qofku fursaddan iyo munaasabadan sida ugu badan uga faa'iidaysan karo, ajirka ugu badanna soomkiisa iyo bishiisaas uu u heli karo, u kasban karo. Bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, guud ahaan qofka waxaa laga doonayaa arrinta koowaad inuu khayrka badiyo, dembiga iyo macaasidana iska yareeyo. Labadaba arrintaas nusuusta sharcigu way ku tilmaantay. Mar Ilaahay qur-aankiisuu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi soomka dhanba ujeeddada ugu weyn cunto iyo cabbitaan baa la daayey ma aha, ee waa Ilaahay cabsidiisa inay qofka qalbigiisa ku weynaato wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waar dadkii Ilaahay rumeeyeyow, wixii inay rumeeyaan looga baahna dhan rumeeyeyow, soomku waajib buu idinku yahay, waa laydinku waajibiyey sida ummadda idinka horreeyaba loogu waajibiyey. Maxay tahay gaayada iyo xikmadda iyo hadafka soomka loo waajibiyey? Lacallakum tattaquun, Ilahay inaad ka baqdaan baad mudan tihiinoo aad taqwadii kasbataan. Soomku runtii sir cajiib buu leeyahayoo waa acmaasha sirta ah buu ka mid yahay ee qofka iyo rabbigii ka dhexeeya. Guri baad gelaysaa, meel duuraad maraysaa, cuntadii iyo cabbitaankii cid bini aadam oo ku aragta ma leh, cid ku garanaysa oo ku ag joogta ma leh, laakiin Ilaahay dartii baad u daynaysaa adoo keligaa ah. Maxaa kugu xambaaraya? Damiirka iyo iimaanka iyo damiirkaaga islaamnimo baa kugu xambaaraya inaad og tahay Ilaahay inuu ku arko oo ku taalacanayo, cuntadii iyo cabbitaankiina Ilaahay dartii aad uga tegayso. Arrintaa waxaa dheer, waxaa la isfaray in la daayo waa wax noloshii lafdhabarteedii ah. Haddiiba wixii noloshii la'aanteedii aan la noolaan karin aad Ilaahay dartii uga tagtay, wixii kale noloshuba u baahnayn kasii mudan Ilaahay dartii inaad uga tagto. Tan haddaad Ilaahay dartii uga tagtay, soo dembiyadii kale iyo wixii xaaraantinimeeyeen Ilaahay dartii inaad u daysa maaha, lacallakum tattaquun. Haddiise aad tiraahdo anigu Ilaahay waan ka baqayaayo Ilaahay dartii baan cunto iyo cabitaan u dayn, kow, wixii kaba liitay iyo ka hooseeyeen noloshaba waxba kaga jirin oo xan iyo xaaraan iyo dembi iyona dayn maayo, dee alla kacabsigii kanaad u daysay kan kuma jira miyaa? Manaa qalbigaaga iyo damiirka, soonkaagu ma dhaqacaadiyo dhaqan baa? Soonkaagu ma hidda raac baa? Soonkaagu ma dadka iyo dariiqaad ka cabsanaysaa inaad cuni weydid, inaad cunto kaga cabsanaysaa iyo ceebe? Ilaahay cabsidii hadday tahay qalbi ka soo fushay oo dembiyadan kale may kaa reebto. Saa darteed buu nabigu sala allahu aleyh alih wasalam waxa uu ku yidhi xadiid Abi Hurayra oo Imaamu Albukhaari fii saxiixii ku warinayo, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi.
Fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkan ereyga dembiga ah iyo ficilka dembiga iyo dhaqanka dembiga iska dayn, Ilaahay waxba ugama baahna cunto iyo cabitaankiisa inuu iska daayo, waxba ugama baahna. Cibaadaadkaba taqwo Ilaahay baa loogu talagalay. Haddaynan damiirkaaga iyo qalbigaaga iyo dhaqankaaga iyo xubnahaaga iyo camalkaaga cabsi Ilaahay ku reebaynin, ood sigaarna ku afurayso, sigaarna ku saxuuranayso, habeenkiina qaad ku caweynayso, bannaanka tumashi iyo riwaayadana habeenkii oo dhan aad aadayso, ama aad filimaan daawanayso, maalintii oo dhanna dadka aad xamanayso, ribe iyo xaaraanna aad ku jirayso, away cabsidii Ilaahay aad sheeganaysa? Warkaagu inuu been yahay baa halkaa ka muuqanaysa. Haddaba way mudan tahay waxyaabaha qaarkood inuu qofku dib u xisaabtamo. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Arrinta labaad ee aadaabta ka mid a si ajirkaagu u bato, habeenka Ramadaan inaad qiyaamka iyo salaada ku dadaasho wey. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan xadiid Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen, xadiid Imaamu Muslim Abu Hureyre ka wariyey: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Dembigii hore oo dhan baaba loo dhaafayaa qofkii bisha Ramadaan rumayn iyo Alla ka cabsi iyo ajir dalab iyo khayr doon u sameeya. Qiyaamkii haddaba habeenkii iyo salaadihii taraawiixda ahaa inaad ku dadaashaa lagaa doonaya. Arrinta saddexaad ee ajirkaaga badinaysa waxaa ka mid a dad sooman inaad afurisaa ka mid a. Dadka sooman afurintoodu ajirkii soonkaaga ajir lamidaad ku helaysaa. Oo nabigu xadiidka Imaamu Tirmidi wanasaa'i wabni Maajah ay wariyeen ee Zayd ibni Khaalid Iljuhani radia allahu canhu wa ardaahu nabiga ka warinaya, wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-un. Qofkii qof sooman afuriya ajirkiisii oo kaluu yeelanayaa, hase ahaatee kii soomanaa ajirkiisii waxba laga dhimi maayo, intii wax laga soo gooyo kan la siin maayo. Saas darteed inaad dadka afuriso, masaakiinta la afuriyo, masaajidda afur la geeyo, timirta iyo biyaha la geeyo, masaakiinta la kafaalo qaada bisha Ramadaan. Adna waad soontay, ka soo qaad 3 miskiin baad kafaalo qaaday, soonkaaga iyo 3 soon oo kale isku dar, 4 bilood soonkood ajirkood baad leedahay. Mithla ajri saa'im kaana lahu mithlu ajri. Waa fursad aada qaali u ah qofka Ilaahay wax siiyey, waa fursad ka faa'iidaysi mudan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddeedii iyo karaankeeda siiyey. Waa fursad wax badan loo maro. Adiga soonkaagii saad ajirkiisa u hesha maalintii oo dhan baad gaajaysan tahay ood ooman tahay. 4, 5, 2, 3 intaad awoodoodan u soo gaajoonin ajirkoodii oo kale ku hel afurka aad siisay. Arrintaas arrin qiimo badan oo wanaagsan wey. Arrinta afraad ee fadaa'ilka siyaamka ajirku ku bata ka mida waxaa weeye qur-aanka inaad badiso. Bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, qur'aankana iyadaa la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Qur-aanka bishani bilaha kale way ka xigtaa. Muslimiintuna salafan wa khalafan waxay soo kala dhaxleen bisha Ramadaan qur-aanka in xoogga la saaro. Marka qiraa'adiisa inaad badiso, dhegaysigiisa badiso, tadabburka macaanidiisa aad badiso. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alay slam xadidka Ibn Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen inuu yidhi Jibriil bisha Ramadaanka habeen kasta nabiguu iman jiray, qur-aankuna ka dhegaysan jiray. Bilaha kale saas ma ahayn. Qur-aanku bisha Ramadaan daryeel gaara iyo qiraa'o gaara inuu u baahan yahay, nabigaba Jibriil baa ka dhegaysan jiray bisha Ramadaan. Bishii hal mar buu ka dhegaysan jiray. Sanadkii u dambeeye nabigu dhimanaya calayhi salaam 2 jeer buu ka dhegaystay bay riwaayadka qaarkood sheegeen.
Taas waxaa lagaaga doonayaa marka inaad qur-aanka badiso, akhriskiisa, dhagaysigiisa, macaanidiisa barashadeeda. Qur-aanka inaad badisana, iyadoo sanadka dhan ba ajir uu leeyahay, bishani waa kasii mudan yahay. Arrinta shanaad ee ka mida waxyaabaha sunanka ah waa markaad maalintii sooman tahay afurka inaad dedejiso. Waa astaamaha khayrka iyo fadliga wey. Markay bishu qoraxdu markay dhacdaba waa inaad afurtaa, oodan sugin ilaa xaadu soo muuqata iyo ilaa xidiguhu soo baxaan iyo inaadan la sugin. Xadiidkii Sahl ibni Sacdin Isaacidi radia allahu canhu wa ardaah ee Bukhaari iyo Muslim wariyey buu nabigu ku yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr kama dhammaan inta afurka la dedejinaya, khayrun baa ku dambeeya dadka. Astaanta in khayr kugu dambeeyo, ummaddanna khayr ku dambeeyo, waxaa ka mid ah astaamahooda inay durba afuraan qoraxdu markay dhacdaba. Sida uu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Haddii habeenku dhinacan ka yimaado, maalintuna dhinacan u aado, qofkii soomanaa waa afuray. Mar wuxuu yidhi nabig alay slam: afurkiina hala sugina xataa tashtabika anujuum, ilaa xidigaha iftiinkooda iskuba dhex darmado ay soo wada baxaan. Arrinta lixaad ee fadaa'ilka iyo sunanka ka mida waxaa weeye markaad afuraysa, afurkaynu ku jirnaaye, inaad timir ku afurto, haddaad weydana aad biyo ku afurto. Amaa timirta, nabigu wuxuu yidhi alayh sala ka sugan xadiidkii Sulaymaan ibni Caamir oo imaam Abu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maajih iyo Daarimi iyo rag kaleba wariyeen: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin. Qofkiin hadduu afurayo timir ha ku afuro. Fain lam yajid falyuftir calaa maa'in fainahu tahuurun. Hadduusan heli karinna biyaha ku afuro, biyaha tahuuraho wanaagsane. Saxiixu Aljaamic Asagiir 363 raqamka baad ugu tegaysaa. Halkan waxaa la yidhi timir ku afur, haddii aadan heli karinna biyo ku afur marka hore. Timirta lafteedaa sii kala fadli badan, oo timirta noocan rutabka la yiraahdo baa ugu fadli badan intayna timirtan adag noqonin. Noocan rutabka la yidhahda balxiga adagna ay soo dhaafto, timirtan dib ka yar adkaatayna ayna noqonin, nooca jilicsan ee dhexdaa wey. Nabiga alay slam waxaa ka sugan xadiid Anas ibni Malik oo Abu Daawuud iyo Tirmidi warinaya radia allahu canhu ardaha, Anas ka warinayaan: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yuftiru qabla an yusalliya calaa rutabaatin. Rutab dhowr xaboo rutab uu ku afuri jiray intuusan tukanin. Fain lam takun fatumayraatun. Rutab hadduu waayo dhowr xogay timiruu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaynan jirinoo la waayana, xasaa xasawaatin min maain, dhowr jeer buu biyo kaban jiray. Waana xadiid xasana sida Sheekh Albani raximah allahu tacaala Irwaa Lghaliil 922 iyo silsila saxiixa 2840 uu ku sheegay. Halkaana timirta rutab ku afur, haddaad weydo timir ku afur, haddaad weyda biyo ku afur, intaadan cuntada kaliya u gudbinaydan gaadhin. Toddoba, waxyaabaha sunankaa waxaa ka mid a afurka haddaynu ka soo gudubno suxuurta ka mid a. Suxuurta sideedaba bay sunno u tahay, waxaa dooniba ku suxuuro, dabcan inuu xalaal yahay baan ka wadnaa. Nabigana waxaa ka sugan Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen inuu yidhi xadiidkii Anas: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta, cuntada suxuurta baraka ku jirte. Waxaa kaloo Muslim wariyey xadiidkii Cabdillahi bni Camr bn Alcaas inuu yiri nabigu sal ly slam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxr. Ahlu kitaabkii soomka lagu waajibiyey kaayagu waxay ku kala duwan yihiin suxuurta waxa la cunayo. Iyaga haddii la seexdo suxuur looma ogolayn, innaga saxuur baa laynoo ogolaaday inaynu cunno oon raashin iyo cuntiya waxaan cuni karnayn heli karna aynu cunno, si aynu maalintii soonka ugu xoogaysanno. Haddaba mukhaalafatu ahlulkitaabna nabigu waa jeclaa. Labadaaba waxay ku tusayaan inay sunno tahay. Nabigu mar kaleu kusii xeel dheeraaday xadiid Abi Saciid Alkhudri oo Imaamu Axmed warinayo, wuxuu leeyahay: assaxuuru kulluhu barakatun falaa tadaacuuh.
Suxuur dhammaanteed baraka waya, ha ka tegina. Walow an yajraca axadukum jurcatan min maain, xataa biyo inaad kabata hadday noqoto, wax kala mooyeen, biyo mooye wax kale haddaad weydo kabo. Fa ina Allaha caza wajalla wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, dadka suxuurta ayay ku salliyaan buuri. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa xadiid saxiix oo qawi ah fii saxiixi targhiib 1070. Suxuur waxaa ugu fadli badan timir. Iyadana waxay Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan wariyeen xadiidka Abi Hurayra uu nabigu yuri sal ly slam: nicma suxuuru lmu'mini atamr, nicma saxuuru lmu'mini attamr. Qofka mu'minka ah suxuurtiisa timir baa ugu fadli badan. Saa darteed haddaad suxuuranaysana suxuur waxaa ugu fadli badan timir inaad ku saxuurato. Sheekh Naasir saxiixu targhiib buu ku sheegay 1072. Suxuurtii baynu weli ku jirnaaye, arrinka sagaalaad ee fadaa'ilka ka mida waxaa weeye inaad suxuurta dib dhigto, oodan mar hore suxuuranin, ood salaada aadaanka dambe u soo dhoweyso. Waa beriga inay kaa gasha maaha. Waxau Imaam Bukhaari wariyey min xadiidi Anas ibni Maalikin radi allahu canhu wa ardaah inuu leeyahay Anas, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Zayd ibni Thaabit baa suxuurtay. Suxuurtoodii markay ka baxeen nabigu salaaduu soo aaday. Markay suxuurtii dhammaysteenba salaada loo soo dareeray. Anas baa la weydiiyey oo layidhi: kam kaana baynahumaa? Goortay suxuurta ka baxeen iyo salaada gelitaankeeda imisaa u dhaxaysay? Kam kaana bayna faraagihimaa min suxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaati ay galeen, imisaa u dhexaysay qiyaasti? Wuxuu yidhi: qadru maa yaqra'u arajulu 50 aaya, 50 aayadood inta la akhriyaa u dhexaysay. Waa waqti aada u gaaban. Saas darteed suxuurta inaad soo dibdhigto ayaa lagaa doonayaa. Suxuurta dibdhigeedu sunanka iyo fadaa'ilkaasay ka mid tahay. Sidaas darteed suxuurta in la dibdhigo ajir baa laga helayaa. Nabiga ku dayashadiisa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa idinku jirta. Arrinta tobnaad ee sunanka iyo fadaa'ilka ka mida bisha Ramadaan inaad sadaqaadka badisa wey. Sidaasuna nabigu ahaan jiray sala allahu alayh ali wasalam. Bisha waxaa weye waa bil abwaabtu furan tahaye. Xadiidka Ibn Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim wariyaan baa wuxuu ahaa: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigu dadka isagaa ugu deeqsisanaa, wuxuuna ugu deeq badnaa bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmayo. Saa darteed deeqdaada iyo sadaqaadkaaga wax badan oo ka mid a inaad bisha Ramadaan ku bixiso ayaa lagaa doonaya. Intaasi waxay ka mid tahay sunanka, fadaa'ilka, mustaxabaadka qofka soomkiisa iyo ajirkiisii kor u qaadaya, ajirkiisana weyneynaya, fursaddan qaaliga ana uu kaga faa'iidaysan karee meel fiican iyo meel weyn inuu ku gaaro looga baahan yahay. Cashirkeenna ugudda afraad ee ku saabsanaa sunanka iyo mustaxabaadkana saaka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankan mid lamida khayr iyo wanaag inuu isugu keeno. Intaan mid dambe iskaga imanayna iyo cashir kalena waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.